Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Imraan Maxamuud, garbahayga waxaa jooga my brothers, the one and only Nuurdin KL in the building, in the house, also one of the kind, Iman Amin.
Gudoomiye Bocle.
Gudoomiye. Okay, asxaabta soo dhawaada. Marka haddii ay tahay markaad ku horeysay, noo subscribe gareysaa u gaarna 100,000 insha Allah. Haddaa hore noo joogteen, like iyo share aad iyo aad amaastaa. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay asxaab badanaa soo codsadeen inaa lasoo qabto Nuurudiin iyo Iimaan si ay u ogaadaan maalinta ugu murugada badneed ee soo mareen iyo sidoo kale maalinta ugu farxad badneed ee soo mareen insha Allah. Ma idinka hor dhacay, garbahayga fadhiyaan, iyaga ayaa inoo sheegi doona insha Allah. Marka hore soo dhawaada, my brothers.
Waan ku dhowahay. Fadlan 100,000 subscribe na gaarsiiya.
Insha Allah.
Sidoo kaleet anigana waa ku dhawaayay channelka. Insha Allah waxaan rajey doonaa 100,000 wax yar inoogu dhiman. Si walba aad horta codsigiina aan halkan ku fadhinaa, waana ku mahadsantiin maadaama codsigiina aadna soo codsateen aniga Nuurdiin aan halkan kusoo fadhiisano. Nuurdiin, aniga kaagsii hormara mise adaa iga hormaraya?
Gudoomiye kusoo adile.
Horta aniga mar walba waxaa fiican in waxyaabaha sheyga adiga wax kugu reeba inaa iska hormarsiisid. Aniga waxaan iska hormarsiinaa sheygii igu murugada badnaa. Maalintii nolosheeda ugu murugada badnaa waxay ahayd like maalin uu walaalkeyga aniga aad iyo aad aan u jeclaay uu dhimanayo ahaa. Maalintaasitine waxay ahayd xitaa anigoo YouTube furtay 5 maalmood asigoo YouTube ii furan tahay, walaalkeyga adeerkeyga dhalay oo iga weynaay, like mar walba waxaan ahaan jirnay asigoo iga weyn ah, haddana waxaan ahaan jirnay dad saaxiiba oo kaleete. Wax walba uu ifahansii jiray, xitaa shaqooyinka sida loo shaqaysto i bari jiray. Wuxuu yaqaanay sida dharka loo tolo, sidoo kaleet wuxuu yaqaanay sida TV-da loo sameeyo iyo adiga diishaska maaragtay sida loo xeer uu i bari jiray. Marka wallaahi anigoo Malaysia joogo, weliba wuxuu ahaa 2020-ka uu ahaa December 25-teeda, maalintaas aan YouTube furtay. Kadib waxaa maqlay dhimashadiisaa maqlay. Wallaahi maalin iga muruga badneed ma jirin. Anigoo saas YouTube u furtay oo farxad ii ahayd aan haddana midaasiit la kulmay. Mar walba xasuusan geli jiray, isla waqtigaasiiti xasuusan galaa, mar walba saasoo xasuusanaa, like I feel like mar walbo oo aan soo xasuusto muruga aad iyo aad u fara badan aan dareemi jiray, maadaama uu ahaa walaalkeyga, maadaama uu ahaa saaxiibkeyga, haddana qof aad iyo aad igu dhow, wax walbana ii samayn jiray, shay haddaan u baahdana garab igu siin jiray, like everything oo ii samayn jiray. Waa markaasoo xasuusta, wallaahi ilaa haddeertaan murugaan dareemaa. Marka aniga waxaa igu xanuunka badneed walaalkeyga dhimashadiisa, Maxamed Said. Wallaahi hadda xitaa marka waxaan soo xasuusta mar walba oo duceeya, waxaan dhahay: "Allow khabrigiisa oo waasici oo janna firdowsa geey." Wallahi aniga taas igu xanuunka badneed marka aan soo xasuusta, ilaa haddana xanuunkaasaan dareemaa. Taasi haddii aan ka gudbo, tan farxadda, wallaahi horta aniga waddanka marka aan joogay waxyaabo badan aan la kulmi jiray oo aad iyo aad u fara badan. Marka inta imaadana sidoo kaleete nia wax farxadda ima baayo, maskaxda iga hoos baxay.
Ilaahay u naxariisto. Caadi adduunkan iga horeeya ka u naxariisto. Adduunkan saana iga horeeya kaa dambeeya. Macalish, sabri waad waqtiga soo wareegtay.
Aniga siinay.
Gudub bas. Maalintaada farxadda bas noo dar, waxaasna maalintaada farxadda ku ilow. Maan inaa gab ka dhahno waa emotional is noqday, emotional oo noqday, gab ka dheh. Hadda naga dhaafay barnaamijkan, naga khasinaya abu deji malaaga waxaas gab ka dheh. So oo kusoo noqonayna imaan maalintaada farxadda oo noo sheekeene. Ani walaahi maalintii igu muruga badneed haddii la dhaho, hal maalin bes ma aha, waxay ahayd maalmooyin badanay ahayd. Waa xasuustaa Muscab ka hor, Muscab ka hor waxaa jirtay cunug annaga naga soo halaaway calaashaan atariishada oo adduunkan noqon weysa inuu imaado ka hor. Marka waxaa jirtay maalmooyin dhan aan iska daba wareegeen isbitaalkan aad inta aad inta aad. Maalmahaas waxaa dhigi karaa maalmihii ugu muruga badnaay ee nolosheeda soo mara waaye. Waxaa maxaa lahayay, Allah mustacaan, dhowr isbitaala aadnay, waa murugooday.
Mar waxaa ka fikiraa ilmaha ma nool yihiin, mar waxaa ka fikiraa hooyadood ma badbaadi doontaa, sababta markasta isbitaal aad tagno saaladaa la saaraa, waxaa lagu sameynaa, too much ay ahayd. Marka ani waxaa dhihi karaa horta inta aan Malaysia imaada le macnaha qof aqligiisa u kala go'ay aan noqday. Waxaa keliya hadda aa xasuusta ugu murugada badan maalintaas waaye. So Faadmiin way ku baaba'day, cunuga waa ku waayna, alxamdulilah. By the way, wax badan oo noo baxa adig maalinta keed badan anaka noo yaal, xitaa waxaa waaye waa ku keed waane, wax kastaa nugu soo kordhay. Adi xaaladda markaas aan ku jirnay, you can imagine, uu dhowaad adiga sagaal isbitaal iyo sagaal dhakhtar oo kala duwan markii ugu yartahay waa weliba yaa inta xasuusta hadda. Sababtoo markaas maskaxdeena maba joogayba, waa iska daba wareegeyni. Intaa xasuusta waxaa waa sagaal dhakhtar oo nin iyo naag iskugu jiraan, sagaal isbitaal, clinic iska dhaafba, marba meel aadays. So waxyaalaha ugu murugada badnaa waxaa ahaa markii saalada la saaro qofkan, waxaa la arkaya inuu uur leeyahay, laakiin wixii loogu talagalay uurkii waxaas loo fiirinaya, markii loona uur maba soo baxaayo, ilaa markii dambe khaliin lagu sameeyey oo khaliin deg deg ah lagu sameeyey oo saas oo ilmihii oo meyd ah saas loogu soo bixiyey. Alxamdulilah. By the way, farxadaa ka dambeysa imaan. Soo marka adduunka saas waaye, maalina farxad waaye, maalina murug waaye. So ani hadda taasaa is leeyahay, taasna murug ma bii aheeno, taasna murugteeda waxuu ku iloowaa farxad ka badan, ka badan, ka fiican aa Ilaahay isiiya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Imaan saan rabo. Imaan, horta ma nol wadaagi kartaa maalinta kuu farxad badnaa mise waxyaabo kale jira oo rabti inaan noo sheego?
Wallahi horta marka hore waxaa ii fiicnayd in mawduucan aan ku bilaabo tan farxadda because
Laakiin hadda murugta waa iloobi tan.
Hadda tan farxadda ku bixi.
Wallahi horta marba dareenkaaga haduu isbedel Allah isaa kusoo celin lahayd aaday u adag tahay.
Dhimalaad anaga gabka dhe waxaa
Gabka dhacaada adduunya waa waxaana.
Adoo caadi sheekeyso.
Wallahi hadda wax ugu farxad badan aan dhihi karo oo hadda aan haysta idinka agteeda fadhisiin waayo, wax kaloo aan dhihi kara male.
Maadaama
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 farxadda ugu weyn noloshaa soo martay.
Oo soo
Absolutely.
Hadda taagan ma
Hadda tan hadda taagantahay idinka le waan dhihi karaa because hadda maanta like waxaa isku dayeysiin anoo agtiina fadhiyo in aad dareenkeyga bedeshiin because ma heli kartid qof maanta si walaaltinimo kuu dareemi karo, si saaxiibtinimo kuu dareemi karo.
Farxad oo meel kugu qoran.
Kugu qoran oo
Way jiraan, way jiraan, way buuxaan, laakiin hadda like I feel like something different. Yeah.
Emotionkaaga badnaa.
Yeah.
Sorry.
Macalish, macalish. Walaa ana qisadii isku soo laabanaya, horaaba ugu jawaabay be. Maalintii ugu farxadda badneed nolosheeda soo martay waa maalintii Muscab ii dhashtay. Maalintaasi waa best day ever, maalinteeda ugu khatarsaneed, maalinteeda ugu farxad badneed, maalinteeda maxaa la dhihi karaa ugu dareenka badneed. Aad iyo aad horena ugu sheekeeyey, aad iyo aad ugu jeclaa maalintaas, ma iloobi kari. Yeah.
Waxaa dareen aabanimo ku
Waxaa War.
Waxaa dareenta inaa aaba noqotay.
Taas keliya taa ma dareen le weligay dareeminaa dareemo.
Maasha Allah.
You can dareenka haddii ay sheegi karto dareen maba ah aadan tilmaami karin, aadan faale ka bixi karin, aadan dadka xitaa tusaalooyin xitaa ugu soo qaadan karin. Yeah, it was like big moment for that day for me. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maalinteeda ugu farxadda badneedna waxay ka imaaday Faadimiina xaggeeda maalintii ugu murugada badneedna xaggeeda la ka imaatay. Soo nolosha sidaas ah aad iyo aad. Soo imaan weli waxaan rajeyn lahay inaad noo sheegto maalintaa kuu farxadda badan teena marka laga reebo.
Asxaabtana see kula wadaaga Maanta kugu Weli waa kugu dheganaa, maalinta kugu farxad badnaa inaa noo sheegto.
Haa. Weli oo kugu dheganna. Eegal waana ku xunnahay inaan jawi dhankaa
Aad iyo aad. Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin my brothers Nuruddin KL in the building iyo my brother Iman Amiin. Maasha Allah, sida quruxda badan ay idinla wadaagteen maalinta idinku muruga badnayd iyo maalinta idinkugu farxad badneed. Inkastoo Imaan dareenkiisa oo bedelmi oo macnaha uu nala wadaagi waayo maalinta asaga ugu farxad badneed, dhib ma lahan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa inoo support gareysaan always. Mar dhowna insha Allah 100-ka waa xireynaa. Qofka xiga aan soo qabanayna commentiga igu waraabay insha Allah. Muuqaalka xigo intaan ku kulmayna waxaan idin kaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.